Annaga horta waxaan culays ka saaraynay dhanka badda, dhanka beriga culays ma aanan saarin. Sababtana waxaa waaye marxaladda amni ee dalka uu ku sugan yahay ayaa waxay fududahay in shidaalka badda ku jira lasoo saaro marka la barbar dhigo shidaalka beriga ku jiro. Maadaama ay saas tahay, waxaan culayskeena saarnay dhanka badda. Waddanka Soomaaliya wuxuu leeyahay ilaa 260, 200 iyo in ka badan oo block oo badda. Waxaan ka hadlaya clear offshore marka la yirahdo ama badda marka laga hadlayo. Ilaa iyo haddana shirkadaha aan heshiiska la galnay, haddii aa fiirisa mapkaas tusaale ahaan, waa arkaysaa inta xirmo ama block ee aan bixinay. Waxaa ka mid ah sida hadda ka muuqato, sida ay tilmaamayaan guduudka, midabada guduudka ahna waa saddex block sidaa arkaysaan.
Waa shirkadda Turkiga.
Oo Shirkadda Turkiga ah. Xirmada 152, 153 iyo 142 waa guduudka uu ku qoran yahay. Waxaan siinay Waa maya, dhammaantood waa Galmudug waaye.
Deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ah.
Waa xuduudka oo Hirshabelle ay ku aadan tahay, laakiin waa Galmudug, waa dhammaantood. Sidaas lamida midabka oo ah cagaarka wuxuu tilmaamayaa saddexda block ee aan la galnay Liberty Petroleum, oo iyagana arkaysa laba inay ku yaalaan, midna wuxuu ku yaalaa South West, midna wuxuu ku yaalaa Jubbaland, midna wuxuu ku yaalaa Galmudug. Marka intaas, inta kaleeto ujeedada oo mapka uu tilmaamayo dhowr 200 iyo in ka badan waaye, 260 miyaa maaqan, meelahaas waaye marka laisku daro offshoreka keliya. Marka intaasoo oo xirmo ayaan leenahay. Waxa aan hadda bixinay oo aan ka hadlaynana hadda waa 13 ceel keliya. Prospectiga iyo rajada aan ka qabno iyo datada aan aragnay marka aan fiirinana, waxaan isleenahay yacni Soomaaliya dee waa meeshii horumar iyo dib u dhiska iyo dadku inay yani ay yani dakhligooda uu kordho, waddanka dakhligiisa uu kordho, GDP-ga waddanka uu kordho. Waa meesha aan isleeyahay waa laga bilaabi karaa.